Xog aan helnay waxa ay sheegaysaa in shirka madasha wadatashiga qaran ee berri ka furmaya magaalada Muqdisho ay madaxda maamul goboleedyada qaar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku xireen marka hore shirka inuusan ka qaybgelin madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabdulqaadir Firdhiye. Haddaba maxay tahay sababta madaxda hadda shirka joogta ee ka qaybgalaysa ay u diidan yihiin in shirkan uu ka qaybgalo hogaamiye Firdhiye? Dood culus oo arrintan ka taagan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya beesha caalamka oo cadaadiskii ugu weynaa ku saaraysa Puntland inay shirkan ka qayb gasho. Haddaba maxay tahay sababta beesha caalamka ay cadaadiska xooggan u saarayso qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada? Ujeedadeedu maxay tahay? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo la kulmay safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya. Haddaba maxay ka wada hadleen? Maxayse tahay kulankan muhiimadiisa? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Balse saaxiibayaal, inta aanan u gudagelin marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan si aysan idiin dhaafin wararka iyo barnaamijyada aynu halkan ku baahino. Haddaba aynu u gudagalno. Wararka la helayo waxay sheegayaan in xilligan shirka madasha wadatashiga qaran la filayo inuu ka furmo maalinta berritoole ah magaalada Muqdisho, iyada oo ay jiraan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo markaa iyagu dood culus arrintan ka keenay. Waxaa jira shirka qabsoomidiisa in ay hortaagan yihiin amaba ay diidan yihiin madaxweynayaasha shirka ka qaybgalaya sida maamulada hadda shirka jooga. Warbaahinta lagu magacaabo 5 Somali TV oo ka mid ah TV-yada dabcan ka howlgala gudaha Soomaaliya ayaa qoraal ay ku sheegeen inuu yahay war sugan waxay ku baahiyeen bartooda Facebook, waxaana ay yidhaahdeen qoraalka halkan ayaan idiin soo dhigi doonaa. Waxay yidhaahdeen war sugan, sida aan ku helnay xog lagu kalsoonaan karo. Waxa ay sheegayaan xogaha la helayo in uu jiro qodob dhowr ah ama dhowr qodob oo la isku khilaafay ka hor kulanka la filayo in uu berri ka furmo magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa ku andacoonaya in aysan shirka ka qaybgeli doonin hadduu kulan ka yimaado madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo State Mudane Cabdulqaadir Firdhiye oo shalay Muqdisho u yimid si uu shirkan uga qayb galo. Xiriir aan la sameynay saraakiil ka tirsan laba maamul goboleed waxa ay inoo xaqiijiyeen in ilaa ay hadda aysan go'aan ka gaarin ka qaybgalka kulanka Muqdisho lagu ballansan yahay ilaa laga helayo heshiis midaysan oo laga saarayo ama laga gaaro cidda xaqa u leh ka qaybgalka kulanka ay isugu imaanayaan ama ay isugu imaan doonaan madaxda Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qoraalka dabcan warbaahinta 5 Somali TV ay baahisay wuxuu muujinayaa in shirka madasha wadatashiga qaran hadda madaxda maamul goboleedyada ay ka soo horjeedeen amaba ay ka soo horjeedaan in shirkan uu ka qayb galo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Firdhiye, iyada oo weliba ay jiraan dhowr qodob oo la isweydiinayo oo ah maxay maamul goboleedyada hadda shirka ka qaybgalaya u diidan yihiin in hogaamiye Firdhiye uu shirkan ka qayb galo. Waxaa jira dhowr qodob oo horey loo hadalhayay oo ay qayb ka yihiin in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo kale uu soo qaatay dood ah shirkan waxaa ka qaybgalaya Hawiye oo laba maamul goboleed haysta, Isaaq oo dabcan isagu maamul goboleed gooniya ah laakiin awooddii ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku jooga shirka. Sidoo kale waxaa shirka ka qaybgalaya Daarood oo isaguna laba maamul goboleed haystay, haddana midkii saddexaad shirka uu uga qaybgalayo. Marka Cabdilcasiis Laftagareen waxyaabaha uu miiska la soo istaagay waxaa ka mid ah, sida ay xoguhu sheegayaan, in arrintan ay tahay qodob muhiim ah, sidoo kalena ilaa laga heshiinayo aan lagu darin maamulka SSC Khaatumo ka qaybgalka shirka. Dhinaca kale wararku waxay sheegayaan sidoo kale Hirshabeelle iyo maamulka Galmudug in ay iyaguna dood ah in la aqoonsado Banaadir State oo uu noqdo maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedyada dalka uu hadda kadib shirka kusoo fadhiisto halka uu shirka ku fadhiyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Arrintaas ayaa iyaduna hadda dood culus ka taagan tahay, iyada oo hadda ay madaxtooyadu ku mashquulsan tahay sidii ay u xallin lahayd, iyadoo madaxda maamul goboleedyada ee hadda shirka ka qaybgalaya ay muuqdaan In ay ka dhigteen shuruud adag oo ay rabaan in ay ku xiraan madaxda shirka ka qaybgalaysa. Ilaa hadda si rasmi ah looma xaqiijin, warbaahintuna ma magac dhabin maamul goboleedyada sida rasmiga ah aan u hubin inay shirka iyagu ka qaybgeli doonaan. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno qodobkaas, wixii aragtidiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan ee ku aadan in Firdhiye loo diido shirka, weliba maamul goboleedyadii shirka ka qaybgalaya ay u diidaan, maxay dabcan ka dhigan tahay? Fikirkaaga qodobkaas faallada noogu reeb. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa cadaadis culus saaraysa maamul goboleedyada qaar. Wakiilka ama wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa haatan wada dadaallo dheeraad ah oo ku aadan xal u helidda muranka siyaasadeed ee ka taagan dalka, gaar ahaan hanaanka doorashooyinka. Beesha caalamka ayaa si gaar ah cadaadis ugu saaraysa qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada inay ku yimaadaan magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galaan shirka madasha wadatashiga qaran ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey ugu baaqay. Dadaalada socda ayaa waxaa hogaaminaya ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo maalmihii u dambeeyey booqashooyin ku tagay magaalooyinka Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Boosaaso, halkaas oo uu kulamo kula soo qaatay madaxda maamulada si looga dhagaysto aragtiyadooda ku aadan amniga iyo sidoo kale doorashooyinka. Maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa hadda maqan, kuwaas oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo Villa Soomaaliya, iyada oo meeshii uu ka baxay xiriirkii kala dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale dadaalada beesha caalamka waxaa qayb ka ah helitaanka ama helidda waa xal u helidda xiisadda taagan si looga gudbo khilaafaadkii hareeyay doorashooyinka 2026-ka. Dhankooda, siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa iyaguna si weyn u diidan qorshaha dowladda dhexe ee ku aadan doorashooyinka qof iyo codka ah oo haatan diiwaangelintoodaba ay ka socoto magaalada Muqdisho, taas oo lasoo gabagabayn doono dhammaadka bisha Juun ee 2025. Si kastaba ha ahaatee, berri waxay ku beegan tahay maalinkii lagu ballamay ka hor markii uu dib u baaqday kulanka. Shirka waxaa ka qaybgalaya oo markii ugu horreysay ka qaybgeli doona hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo shalay magaalada caasimadda ah soo gaaray, iyada oo weliba isaguna ka qaybgalkiisa ay dood adag ka taagan tahay. Waxaana muuqata hadda in fara isku fiiq xooggan uu ka dhex bilowday shirka madasha wadatashiga qaran, cidda ka qaybgalaysa iyo sidoo kale sida wax la yeelayo. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu la kulmay safiirka dowladda Maraykanka u jooga Soomaaliya, iyaga oo ka wada hadlay qodobo dhowra. Qoraalkan ayuu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ku daabacay bartiisa Facebook. Wuxuu yidhi: waxaan maanta kulan wada yeelanay magaalada Muqdisho, kulan ku wada yeelanay safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, Ambassador Richard Riley, innaga oo kulankeenna diiradda ku saarnay xiriirka taariikhiga ah ee labada dal, xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan amniga, siyaasadda iyo sida ay muhiim ugu tahay horumarinta geedi socodka dowlad dhiska, iyada oo mar walba saldhig u tahay xasiloonida siyaasadeed. Waxaan dhinaca kale u mahadceliyey, ayuu yidhi, dowladda Maraykanka taageerada ay dalkeeda waa taageerada dalkeeda dhinaca ammaanka uu ka siiyo dowladda Soomaaliya iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ah iyo dhaqaalaha iyo gargaarka bini'aadanimo oo markaa Maraykanku uu siiyo Soomaaliya. Waxaa la rumaysan yahay in xilligan khilaaf aada u weyn uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka. Dowladdu waxay leedahay doorasho qof iyo cod ah ayaan qabanaynaa. Qaar ka mid a maamul goboleedyada iyagu shaqo iyo shuqulba kuma leh waxa socda oo mar hore ayay xiriirka u jareen dowladda. Mucaaradka iyagu waxay leeyihiin dalkan doorasho qof iyo coda kama dhici karto. Beesha caalamku waxa ay ku baaqaysaa in wax heshiis lagu yahay waxay doonaanba ha noqdaanee la gaaro. Haddaba gabagabada barnaamijkeennu ayaan soo gaarnay. Wixii aragtiyadaada iyo fikirkaaga ku aadan qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanay dhinaca faalada noogu reeb. Barnaamijkeena intaas ayuu inooga egyahay, saaxiibayaal.